Taasi waa halkaa. Qodobkaasi waa qodobkaa. Waxaa leeyahay Majeerteen caqli bay leeyihiin, waana run, waa niman maskaxda ka taliya. Haba caydan kale ha eeganinee baraha bulshada iyo baryaa colos iyo babaaxanaanu wadno. Ninka ilbaxa ahi dagaalka maba jecla. Haddii laydinku dhaho Majeerteen ma dagaalamo, war qofka caqliga li dagaalka ma jecla. Qofka caqliga li dagaalka ma jecla. La soco weligaa, balu fiirso, reerba reerku ka dagaal neceb ka caqli badan. Haddaad aragto dad dagaalka, dee nebigeenii baa sheegayba calayhi salaatu wasalaam, yidhi wadku meel buu ka dhow yahay, asxaabtiisii ku yidhi helo nebi allow si wadku miyuu kala dhowyo? Way qallaleenba. Waxay hayaa waa yaacdeen meesha uu ka fog yahay au yaacdeen. Dabeedna wuxuu yidhi meesha qofka jaahilada ahi joogo ayuu wadku ka dhow yahay. Marka haddaad aragto dad dagaal ku yaacaya oo digdigle, 80% ama 90% waa jaahilo. Intaad ka durki karta ka durug, haddii kale waa inaad ka xoog roon tahay aad luqunta kaga taagantay, ila waa jaahiliye. Taasina waa halkaa. Nimankii Majeerteen haddaba waa niman caqli u saaxiiba. Waxay dhahan war ma doonaysaan inaanu dagaalkan si toosoo wada gallo? Intii lasii jiidayna annagay ahayd, id gaadiidkii la qabtayna annagu ahaa. Dee meeshii lawa aragtaani, dee dastuurka ilaa noogu jirteena ku soo dara dastuurkiina oo dee soo gala oo meesha aynu calankii ka taagno, haddii meesha caqli saxi jiro, ilaa horaad noogu dartay dastuurka Puntland. Taasi wataa. Qodob kalea jira. Waxaa jira garaado Puntland ku qasbaya inay dastuurkeeda furto, dastuurkeeda inay furto oo ay saami Dhulbahante oo weyn la baadho, oo Dhulbahante 40% la siinayo xukunka Puntland yaalla ayaa jira. Waxaa Puntland yaallay 40% Dhulbahanta leeyihiin nasiiya, sidii hore idinku raaci mayne. Garaadada garaadina Garaad Cali raguu hogaaminayay hebelkay soofe ayaa wada. War meel lay maqlayn, meel lay maqlayn. Qofkaasi muxuu qorayaa? Warbahaa soo wada qora ama maya soo wada qora, meel lay maqlayn waaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Majeerteen waxay taagan yihiin dastuurkii waa lagu adkaysanaya. Faroolaa ka hadlay, wuxuu ihi dastuurka ha isugu dhowaan Deniyo, qawaacib baad kala kulmi doontaa. Mooji wuxuu ogayey Faroole waa lagu maqlaa, mahadsanid walaal. Waaya, dastuurkii wuxuu leeyahay hafurin hana u dhowaan, laakiin waa dastuureen Maxamuud Garaadba ogolayn oo maamul maamul looma cuno. Dee meeshoodii in la duminayun bay arkayaanoo ogaan loo kala daadinayo, iyaga lagu socday. Horena waxaan ku yidhi Garaad Cali wuxuu la hadlayaa Maxamuud Garaad ama Jaamac Siyaad oo uu leeyahay idinka ayaa meeshii cunaya, reerkiisaanu meel la rabaa kaala. Ilaa waa ninka markii dagaalka la galay yidhi Bahar Samoo dib isaga baxay, sida ay noo sheegeen qolada Dhulbahantay meesha ku sugan. Ilaa dadku waxbuu isu wadayaayo, koolka iyo luuqaa laysku wada waraysanaya. Soo dhawo Maxamed Ibraahim Cabdi Ceero, soo dhaweynaaday. Waayah, dawo waxaan idiin sheegayaa Deni Faroole waa uga digay Deni inuu dastuurka furo. Majeerteenna waxay ku adkaysanayaan war meeshan calankii Puntland ka taaga haddaad doonaysaan dagaalka gallo. Qodobkaana bartaa ii dhig. Somaliland kalbad baan weydiinaya. War Somaliland, idinku inta wax la uruursanayo, inta gurmad soo gelayo, inta geel la keenayo, inta laysu habar wacanayo, inta dastuurka Puntland la furayo, inta waxaan la wado, inta marra la gelayo lasoo baxayo, idinku ma sugayaal baa tihi? Maxaa inaga khaldan? Miyaydaan wada hadal iyo galaangal iyo qayb kale iyo qayb dagaal iyo waxba barnaamijba miyaynaan lahayn? Maxaa khaldan? Dowladda Somaliland waxaa leeyahay warda inaa meesha iska fadhidaan laga fiicane. Dee ama rag waa kala adkaan jiray ciidankeena, dee inoo keena deegaanada la sheegayo, dee ama ilmadi rayaal sidan aynu si ku dhaanno, sidan dee aynu si ka dhaanno. Dad fadhiyo uun laga fiican, laga fiican. Dee war reer Somaliland dee miyaanay hayn? Miyaynu fadhinaa uun? Taasi wataa. Taana dowladda Somaliland ayaan ku tuuraya. Waxaan leeyahay war dee dhaqdhaqaaq sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii u dambeeya, dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan u sheegayaa mashruucii shidaalka ee qandaraaska lagu cunayey, dhaqaalaha lagu cunayey, Hargeysa lagu soo qaybsaday. Qof reer Saraareedu kuma jiro. 10 sano dadkii aa soo erideen ayaa haddana wata oo shaar kale idiin soo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa dadka Saraar degow, gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood baa laga duulayaa: in saldhiggii la hoos keeno gobol aan idinkaba ahayn, dabeedna 60% shaqaalihii iyo malabkii iyo dhaqaalihii lagu qaato. Mar kale waxaa la doonayaa in shirkadda gebigeediiba Hargeysa lagu soo qaybsaday, idinkuna aad dad xaabada doona noqotaan oo masaakiina oo loo taliyo, gobolkoodiina aanu risiq arkin. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka sidaa u fekeraya, reer Saraareed kelmad baan u sheegayaa. Dadkani waa dadkii 10 sane ka hor aa soo erideen.
10 sano ka hor waa dadkii intaa qawadeen saamiga meesha idiin maraya aad soo erideen. Weliba markaa ragga shirkadda ugu sarraysa wata baa wax kula haydeen. Maanta nin kuma lihidin, nin kuma lihidin, wallaahi baydaan nin kulahayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war anigu nin gobolka Saraar ka soo jeeda baan ahay, kama dambays bariga Burco ahna gobolka Saraar. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka gobolka Saraar u dhashay, waxaan leeyahay dowladda qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay, war ciidankaa jiidda ku sugan gobolka Saraari majority buu ka yahay. Garaadka Shirshoore, soo dhawowinaada, majority ayuu ka yahay gobolka Saraari. Hadda dowladda Somaliland xaq maaha inaad dhulkoodii u daba martaan oo cid masaakiina oo aan meeshaba u dhalan aa u qaybisaan mashaariicdii oo dhulkoodii loo daba maro. Hadda arrintaasi qawaacib bay inagu keenaysaa reer Somaliland ee inaa ka daysaan dowladda Somaliland. Waxaa leeyahay inaa ka daysaan ma idiin eegta, iyagina jiidda sii eegaan, dhulkoodiina cid kale u daba marto iyo khayraadkoodii oo waxba laga weydiin waayo. Hadda waa edabdarro, waana qawaacib ee ka daaya. Weliba nimankan iminka qandaraaska wata 10 sano ka hor bay soo eriyeen reer Saraareed. Reer Saraareed laba qodob baan u sheegayaa. Lamber 1, ragga saddexda iyo afarta ah ee qaybsanaya laangooyada, wacyigelinta, gaadiidka, shidaalka, waxyaabahan iyo abaabulka qaybsanaya, shirkadaha qaybsanaya, waa inaa ama laba yeelataan ama saddex yeelataan ama shan bay noqonaya, waayo majority waa gobolkaagii meesha la qodaya. Waaye waa markay sheekadu soo gaadho gobolkiini. Marka aanay idinka idin soo gaadhin waa laydinka leeyahay majoritygii ku xisaabtama, waayo magaalo kale oo khayrkaayabay hawshi maraysaa, ama Ood Weynay maraysaa, ama meel Burco xukuntay maraysaa, ama meel kale maraysaa. Waaya, haddaba laba arrimood ka duula. Shirkadda ragga u sarreeya saddexda iyo afarka ah, afarta ah, waa inaa ugu yaraan laba yeelataan oo Saraar rag ka soo jeeda ay noqdaan. Waaya, siiba halkaa iigu daamaye, halkaasi waa meel. Ta kale, sheekadu markay gobolka Saraar soo gaadho, saldhigga shirkaddu ka duulaysaa waa inuu gobolka Saraar meel ka mida degaa. Haddii kale waa khaayinimo. 80% baa lagu qaadanaya shaqaalihii saldhiggu halkuu degay. Ilaa xafiisyadeeda waa inaa Caynaba keentaan oo aydaan yeelin magaalo kale. Magaalada mid baa yeelaysaan, waxaa yeelaysaan caasimadda waddanka ee idinka dhexaysa. Hadday yidhahdaan xafiisyadeeda ugu waaweynay Hargeysay noqonayaan in shirkaddu degaysa, dee waa caasimaddiiyo meesha waa iska Afrikee, dee aqbala, aqbala hadday yidhahdaan caasimaddaanu degayna. Laakiin xafiisyada yaryar ee hawshan laga daadihinaya dhammaantood waa inay halka hawsha laga wada noqdaan. Inta aanay idin soo gaadhin juuq ha odhanina, ila waa khayrkiin kuwaa sidee. Iyaguna waa muwaadiniin sidiinoo kale oo waxay rabaan risqa ugu badan bay rabaan oo degaankoodii baa la marayaae, dee nabadgeliya dowladdu. Laakiin ciddaan la hadlaya maaha, dowladdu dhammaanteed dalkay mas-uul ka tahay. Laakiin dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, war dee gobolka Saraar, gobolka Togdheer yaan loo dulmiin, yaan loo dulmiin. War dee gobolka Hargeysa yaan Gabiilay loo dulmiin, waa edab daro. War dee gobolka Gabiiley yaan Awdal loo dulmiin. War Awdal yaan Hargeysa loo dulmiin. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaba, waxaanu idiin sheegaynaa reer Saraareedow, shirkadda horta ragga wataa waa inay idinka noqdaan ugu yaraan laba nin, ilaa inta kale dalkii oo dhan baa idinla leh. Mar labaad, waa in shirkaddu soo degtaa marka idinka laydiin imanayo meel idinku aad degan tihiin. Iska ilaaliya in cuqaashiina iyo afar afar shaqaale ah loo tuuro, dabeedna ay idinka hor yimaadaan. Diida, diida oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Waaya, ilaa jiidda iyo meelaha halaagga ana idinku ugu badataan, meelaha malabku yaallana ummad kale u badato. Maskaxdu ha idin shaqayso, xaqiinana difaacda. Dhulka la xagaafaya waa dhulkii xooluhu idiin daaqayeen, xoolaha didaya waa kuwiinii, deegaanada la baabi'inaya waa kuwiinii. Shidaal iminka inoo soo baxayo hadda aynu garhka gelinaynaa ma jiro, waana ogtii. Haddaba waxaan idin leeyahay dadka gobolka Saraar dega dhammaantood, war fikira oo toosa oo soo jeesta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa lagu soo qaybsada. Dhammaan wixii xildhibaan lagu casuumayna waa diiday. Wuxuu annaga cayb bay nagu tahay, waa kiina khayriyana ka hadlayay. Kulli luuqaanu isu gallay. Waxay dhahaan wallaahi baan Ilaahay nagu ogey, Ilaahay naguma oga. Aan idiin sheego meesha la doonayo. Waxaa la doonayaa in gobolka Togdheer la hoosgeeyo, qaybta kalena Hargeysa. Intii soo hadhay Hargeysa ka soo baaqagarowday Burco qaadato. Adigu ma xoolaa tahay? Ma daayeer baa tahay? Ma daayeer baa tahay? Wax walba see lagugula soo dhiiradaa lagu caayaa. Waa cay, waa ilhaano, waa edabdarro, waa gunnimo, waa sidaa lixdii, waa sidaa 10 sano ka hor u soo erideen oo kale. Tii uunbaa socoto aan marka duwanayn. Dhammaan ragga shirkadda wataana waa raggii 10 sano ka hor aa soo erideen. Waxba yaana idinka dhuloolin, annaguna ka daali mayno inaanu idin baraarujinno ilaa iyo ay wax ka hagaagaan. Hadday luuqa noqoto, Iyo hadday halkan noqoto leefka ah, mar idinka daali mayno, waana idin toosinayna. Meel kastay ka qalloocdana waanu idinla wadaagaynaa. Taasi wataa gobol kasta oo xaqdarro lagu wadana saasaanu isu garab taagayna. Dowladda dhexena waxaanu leenahay, wardee dowladdii dalkaa tihiine, si nooloo miyir qabto ilaah garada orda wax u qaybiya. Dadku ma dhinni, dadku ma dhinee, orda u qaybiya mashruuca. War haddaa Gabiilay dulmiyaysaan, wallaahi yeeli maayo, wallaanan u yeelin. Haddii Awda la dulmiyayo, wallaahi baanan yeelin. Haddaba waxaan idiin sheegaya, dadka reer Saraaradow, midooba oo meel wada jeesta. Siiba afarta reer ugu badan meel kasoo wada jeesta baan leeyahay: Reer Yunis, Cumar, Solomadow iyo Barre Abdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cali Barre iyo waxay caga ku jiitaan ilaa Cali Faarax Biciidaa dega. Intiinaasi adeer meel ka soo wada jeesta. Cidda kale idinla taalla dee waa idinla taalla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, meel ka soo wada jeesta idinkoo reer Somaliland oo gobolkiina xaqiisii doonaya Saraar. Adeer xaqiina raadsada, laakiin in laangooyada laydiin diro, in xaabada laydiin diro, in shirkaddii Hargeysa lagu soo qaybsaday, in haddana laydin dhaho dhulka la xagaafaya waa kiinii sidaa loo tihiin ama awrsa isaga taagtaagan. De haddii laydinka helo waa laydinku dhaqayaa, waana cay socota, waana hee cay iyo aflagaado laydinku wada weeye. Ee haddaad toosi weydaan, idinka ayaa iga yaqaan. Qodob kale aan yara taabanayaa. War waxaa Gabiilay laga wado waxaa laysu daba taagayaa Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse waxay caga ku jiitaan iyo Madigaan baa laysu daba taagaya. Wixii Awdal gobolkaa hoos tegaya Samaroon baa laysu daba taagayaa, jilibkay doonto ha noqoto, ama Makaayil ka dhig, ama Reer Nuur ka dhig, ama Habar Carfaan ka dhig, aduu kaa doonto ka dhig. War waxa Saylac ka socda ugu badnaan Ciise iyo Samaroon inbaa laysu daba taagaya, Ciisaaba malaalan barwana. War waxaa ka socda Bilidhiig iyo Qoryaale, cidda laysu daba taagaya waa la garanaya. Risiqii Saraari lahayd ujeeddada Hargeysa loogu soo qaybsaday ee haddana intii soo hadhay Burco loo siiyey, sow maaha nacalaa hooyadiin ku yaalla in laydin yasayo? Sow maaha inaad dad liito bilaa caqliya tihiin? Sow maaha inaad daayeer tihiin? Daayeer ayaa tihiin. Daayeerkii Xalliya sheegi jiray ayaa igu wallaahi tihiin. Ee adeer ka kaca, ka kaca, oo haddii wixiina halkaa la dhigi waayo, dee mashaah bay idinku joogtaa. Soo eriya, soo eriya, oo ila bahali way idin rasaysan yihiin magaca lahaaye. Caddaa baa wato laba markay ka duldhacdaabay big sidii berigii hore. Berigii hore waxaa joogay Naqla Miijaan ka shaqaynayay, annaga iyo rag badan iyo ninda rag badan baanu ahay. Naqda Miijaanu joogay. Dhowr nin baa rasaas ka dul riday, nin Cibraan iyo nin Reeryoonisa iyo adigu rag niman Cumara, niman baa rasaas ka dul riday iyadoo aanay ku dhicin oo u dhoweyn. Markay rasaastii sanqadheedii maqleen bay dhahen, meeshani aamin ma hoos soo yaacay. Intaana waxaa rasaasta kalifaysay saamiga ayaa la isku haystay. Haddaba waxaan idin sheegayaa kelmad kaleaan idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Magaalo Yar waa guri Habar Jeclo. Habar Jeclana degaan ma kala laha, laakiin gobollada ayaa la kala leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay, oo Habar Jeclada qayb baa jirta bariga degto haddana Burco wax ku yeelanaysa, qayb baa jirta Burco degto haddana Ceerigaabo wax ku leh. Macnuhu sidaa maaha. Magaalo Yar meesha la yidhahdo kaalin baa laga sameeyey. Kaalintaa nin baa lagu qoray magaciisa, waa ninka la yidhahdo Jaamac Karaacin. Laakiin ma laha, laakiin ma laha. Niman kalihi waa reer Magaalo Yar laftooda. Waa tuulada hadda Magaalo Yar la yidhaahdo, waa reer Magaalo Yar laftooda, laakiin Saraar ayaa loogu dhuumanaya. Saraar waxaana laysku dhufanayaa, reere Saraar dega ayaa laysku dhufanaya. Magaciisii baa lagu qortay oo waxaa dunida la geliyey kaalinta waxa leh nin Habar Jeclaahoo weliba gobolka Saraar ka soo jeeda ayaa magaciisa lagu ayaa suuqa la gashaday inuu isagu leeyahay, laakiin ma laha, waa been. Waxaa la doonayaa in baabuurta haayaddu wadato ay shidaalka kaga shubtaan oo shidaalkiina bartaa laysu taago, oo aan shidaal dhaafin, shaqaale dhaafin, saldhiggii ugu weynaa dhaafin, xafiisyadii dhaafin, laangooyadii dhaafin, wacyigelintii dhaafin, kii xagaafayay dhaafin, kii cagafta waday dhaafin, kii gaadhiga waday dhaafin, wixiiba aanay iyaga dhaafin ayay wataan. Wax fahan, 60% waa inaad adigu qaadataa mashruucan, 40-ka kale weyn, ama ugu yaraan 50% ama ugu yaraan 40% oo 60-ka kale Somaliland loo qaybiya. Xaq baad u leedahay, deegaanka ayaa degan tahay, waa inaad wax fahantaa. Darawalinta 40% waa inaad yeelataa markay ugu yar tahay. Cagafaanta waa in kuwa Saraareed lasoo istaadhaa. Shidaalka kaalinta hay'addu shidaalka kaga shubanaysa waa in gobolka Saraar laga dhigaa. Ujeeddo aad halkan ugaga shubaysaa miyay meesha la bilaabayaaba ma aha halkani maxaad kala soo doonta? Niman baa kaalma sii diyaarsaday si ayaga ugaga shubataan. Wax fahan, wax fahan, waa inaad wax fahantaa. Ha noqon daayeer iska taagan. Gabiiley ayaan kaa soo salaamaya. Naasir Cashar, aad iyo aad baad inaad argacaliyo u mahadsantay, waan kaa qaaday salaanta. Taasi wataa.
Gabiley iyo Awdal maalinta la soo gaadhana waa nooca. Berberi wixii ay leedahay 50% ama 40% yadaa iskale, waxa kalena Somalilandta kalaale. Waar yaa igu diidaya? Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkaa gobolka Saraar jooga waa dadka jiidana majority-ga ka ah. Waxyaabo badan baa laysku ixtiraamaa. War sida wax loo ixtiraamo barta, sida hareeraha loo eego barta. Laakiin inay iyagina halkaas sii eegaan, halkoodana boob kale iyo rag kale loo diyaarsado, war socon mayso, socon mayso. Wanaag iyo nabadna kamaydaan talin, wallaahi socon mayso. Shalfad ay Saraari leedahayna Burco ma hoos iman karto, Hargeysana ma hoos iman karto. Hargeyse waa caasimadii, Hargeyse waa caasimadii waddanka. Waxyaabo badan baa caasimad ahaan u hoos tegaya, laakiin ujeeddada wixii Caynabi lahayd Burco waa noocma. Laascaanood gartay oo Soolo Caynabaa ka tirsan, laakiin maxaa Burco u keenaya? Sidee halkan kaalin looga samaystaa? Allah, waa dad masaakiina. Aad iyo aad iyo aad baan idin islaamayaa. Reer Caynabo waxaan leeyahay, ama dadka gobolka Saraar, war toosa. Anigu reerna melihi, xaqiisa ha la qaato. Hadda hay qalad fahmina. War ninka Qoryaale, tuulada Qoryaale wax ka helay xaqiisuu leeyahy. Ninka Coodanle wax ka helay xaqiisuu leeyahy. Ninka gobolka Saraar degani xaqiisuu leeyahy. Ninka Gabiilay degani xaqiisuu leeyahy. Ka Balligubadle degani xaqiisuu leeyahy. Laakiin inaad halkan Burco hoos timaado, kaalmo nooga diyaarsato, darawaliin badan diyaarsato, oo miyaanu hurudnaa? Xaggaanu eegaynaa, xaggaanu eegaynaa? Waa haddaanu kaa yeello dee, haddaanu kaaba yeellaanu seexanno dee, soo geli food waa tan Saraariye. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.